Anigu yar baan odhanayaa, odayaal guddida Garxajis, Cadda Gudan baa kelmad odhanaya. Cadda Gudow, nabaddaa doonaysaa dee annaba gacantaanu ku haynay, laakiin waanaan haynba.
Cadda Gudaan odhanaya, Cadda Gudow, nabad baad ku baaqday, nabaddaad ku baaqday annagu ma hayno, reer Sanaag baana la dhahaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu in yar baan ka hadlayaa. Inta yaraan ka hadlayaa waxa weeyaan guddida Garxajis iyo guddoomiyaha Caddagude. Dhulbaante waxaa nabad loogu baaqayey in fara badan, wuuna garan waayey.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibayaal, aad baa idiin salaanay meel kastaa daafaha caalamka ka joogtaan. Halkaad nagala socotaan waa telefishinka Iftiin Somaali TV. Shacabweynaha ku dhaqan gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ceerigaabo, ayaanu maanta ka wareysanay hadalkii ka soo yeedhay suldaanka guud ee beesha Garxajis, Suldaan Caddagude. Waa kuwan iyagoo bulshada reer Ceerigaabo ka hadlaya.
Anigu yar baan odhanayaa, odayaal guddida Garxajis, Cadda Gudan baa kelmad odhanaya. Cadda Guda horta waa war la'yahay. Xalay maa habeen hore inama sakhraansan ayaa bilayska laayey oo af reer ku soconaya. Shalayna oda geel la jooga oo 70 jir ah ayaa geeliisa lagu dhex dilay. Niman waayeel oo guurti ah oo shir u fadhiyay goof ayaa isri meydkii soo qaada. Meel baa loo galay, afar nin baa lagu dilay. Cadda Gudow, nabaddaa doonaysaa dee annaba gacantaanu ku haynay, laakiin waanaan haynba. Nabadda Dhulbahantaa laga rabaa, Garxajis lagama rabo. Maanta hadday ku baaqayaan oo ay nabad hayaan, annagu nabad aanu haynaa ma jirto. Halkanna Cadda Gudow ina Xaji Nuur baa xukuma halkanna.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan ka hadlaynaa dareenkayaga gobolka Sanaag. Gobolka Sanaag waxaa ka jira shaqaaqooyin, dagaallo colaadeed, colaad horle oo bilaabantay. Shalay waxaa lagu laayay jiidda miyiga rag xoolo jirata ah. Raggii uu gurmadayna waa la laayay. Waxaana laayay nimanka isku sheeganaya huwanta Khaatuma seegta halkaa joogta. Raggayaga kibirka lagu laayay ee dhayldhayasha lagu laayay, kumanbaa u dhimanaya, kumanaanbaa loogu aaraya, Ceergaabaa lagaga guuraya, Ceergaabaa lagaga kaxaya. Ka ciidanka ku jiraanu beegsanaynaa oo ka meel walba taagan baanu beegsanaynaa, oo wallaahi baa nabad dambe loogu wada joogin oo Ceergaaba laysu huwanaanayne. Heedhee, waa badheedheene, maatadiina sidaa uga gurateen weeye. Soo gashay ka bax. Bal hadda maanta ka baxday, cidda ku soo gelisaa la sheegayaa. Rag baa dhayaldhayal ku layseene, rag baa jooga u aarayaa oo weligoodna jooga. Waa tallaamiyada saakaba la waraye, may wax sameeyaan, watay hadli jireen oo meydkooda istareedhada yaalayaan. Sidaa istareedhadooda meydkoodu yaallo ayaa laga wada odhanaya. Mid baan ku darsanaya odhanaya, Cadda Gudaan odhanaya, Cadda Gudow, nabad baad ku baaqday, nabadaad ku baaqday annagu ma hayno, reer Sanaag baana la dhahaa. Muuse Bari waxaa la dhahdaa, Muuse Ismaaciil Bari. Nabad aanu haynaa ma jirto oo Sanaa ku haynaa. Cid walba waa iska celinaynaa, gobolkayagana waa difaacanaynaa. Anigu ciidankanaan badoonaya inay ka baxaan la barbayaryo u taagan istaraydhada baan leeyahay. Adeer ka banneey, annagu ragga way isnaqaanaaye. Wax allaale waxaan nabad haynaa ma jirte, ciidanku ha noo banneeyeen. Magaalaa benda weeyo, buuq baa benda weeyo. Annagu taanu ku dhalalaanu joogana, kuwii ku agooma waaye baanu nahay, haddana kuwa ku agooma waaye ayaanu nahay. Huwaney, waxaad isla haysaan kaalaya, Gooja Caddaa barateene, Sanaa kaalaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu in yar baan ka hadlayaa. Inta yaraan ka hadlayaa waxa weeyaan guddida Garxajis iyo guddoomiyaha Caddagude. Maanta ma aha maalintii la odhan lahaa Dhulbahanta nabad loogu baaqaya. Dhulbahante waxaa nabad loogu baaqayey in fara badan, wuuna garan waayey. Maalin walba ciidankaa qabiilnimo lagu laayaa. Maantana waxay maraysaa in geeljirayaashii iyo dadkii miyiga la ugaadhsanayo oo SSC Khaatumo ay ugaadhsanayso. Waxaana dhici doonta waayeelka meydka doonay iyo geela ee lagu laayey degmada Goof, ee geela doonay ee waayeelka ahaa ee xildhibaanku ka mid yahay, in la eedi doono oo Dhulbahanta ay odhan doonaan maxaa lagu watay. Intaasaan odhanayaa. Guddida Garxajis iyo guddoomiye Caddagudena waxaan leeyahay, maanta Caddagude lagama rabo iyo Garxajis lagama rabo inay nabad ku baaqaan. Dhulbahantena umaba hayno. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.
Maanta waxaa hadlay suldaankii guud ee Garxajis, Suldaan Caddo Gude.
Suldaanku kolle hadaluu ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi nabad baa jirta, ma garanaysa. Waxaan leenahay horta suldaan, adigu suldaanka guud baa tahay ee Garxajis baa tahay. Markay maanta nabadu ima colaad ima nabadu ima dagaalka wuxuu ka soo go'ayaa Muuse Ismaaciilka Ceerigaabo jooga, qoladaasaa looga baahanyay. Marka laakiin markay kusoo gaadho, adigu markay kusoo gaadho baanu kaga fadhinaa adiga, laakiin intaana kusoo gaadhin hana dedejin, hanagana hordhicin. Annaga oo Ceerigaabo joogno markaasaanu wixii warbixin aad la socon doontaa. Marka suldaanka waxaan leenahay
Suldaanka Cadde Guud baa hadlay ee beesha Garxajis. Marka suldaanku hadallo badan buu ka dhawaajiyey. Suldaanku horta wuxuu ku baaqay nabad. Deer Ceergaan waxaan leenahay nabadayna deeqda. Haddii nabadiina deeq weydo, dee qorayga caaradiisana deeqaya. Dhammaan bulshada Ceerigaa ku dhaqan anigu waxaan leeyahay dee horta nabadayna deeqda. Haddii nabadi deeq weydo, dee qorayga caaradiisa lagu kala baxaya, Ceerigaana loo kala baxaya aan leenahay. Marka nabadda aynu ilaashano, nabadayna.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan taageerayaa baaqii guddida Garxajis ee ugu horreeya guddoomiyaha Garxajis Cadde Gude, baaqii soo saareen ah xabad joojin bilaa shuruud ah ee ku saabsan nabadgelyada Ceerigaabo. Dhacdadii shalay ilaa dhacdadii maanta waan soo dhaweynayaa baaqa ay soo saareen madaxda dhaqanku iyo waxgaradku, waan ku taageersanahay. Hal mid baan noolaya aniguna: nabadda ha la ilaaliyo, nabad baa naasla nuuga leh. Dhammaan dadka gobolka Sanaag wada degaa dad wada dhashay oo dad abti iyo ehel ah. Wixii dhacay way dhaceen, wixii dambe ha la xakameeyo oo dadku ha is xakameeyeen dhinacyada wax ka dhinteen labada dhinacba. Waxaan ugu baaqayaa nabad baan ugu baaqayaa, nabad, nabad. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.